Waxaan rabaa saaxiibadayda saraakiisha halkaan maanta ka qalin jabinaya ee heerarka darajooyinka kala duwana. Dabcan haddii tababarkii uu suurtagala, ma ahan waxa waa albaabkii waxqabadka ama shaqooyinka aan ka geli lahayn, laakiin ma ahan albaabkii ay shaqadu ku dhammaan lahayd. Micnaheeda maanta tababarku hadduu noo xirmay, waxaa noo furmay albaabkii shaqada, albaabkii shaqada ayaa noo furmay. Sidaas awgeed waxaan la soconnaa ciidankeennu maantay baahiyaha ay u qabaan inay helaan tababaro, baahiyaha ay u qabaan inay helaan hogaamin saxa, baahiyaha ay u qabaan inay helaan maamul saxa. Waa gara kartaan colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka timideen. Xubin kastoo idinka mid marka waxay dareensan tahay baahida ciidanka ka dhex jirta waxa ay tahay. Dadka buuxi lahaa ee la rabo baahiyaha inay daboolaan, ee la rabo inay hormuud u noqdaan, ee la rabo inay hor kacaan na waa adinka. Hadday noqo laheeday dhinac maamul, hadday noqo laheeday dhinac howlgelin, hadday noqo laheeday dhinac waxbaris iyo macalimiin iyo tababarkii, hadday noqo laheeday.